Badda Indian Oceanka, taasoo runtii noqon doonta 30 sano kadib in dowladdii Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay guud ahaan dalkeeda. Halgankan loogu jiray in maanta halkan la soo gaaraa, runtii waxa aynu ka dhadhansan karnaa ama aynu ka arki karnaa in isku tashiga bulshada iyo bulshooyinku mar kasta oo deegaankooda iyo horumarka dalkooda ka shaqeeyaan in ay mar walba ku dheehan tahay gobonnimo iyo sharaf iyo haybad. Shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii soo galay halgan dheer oo mar walba ahaa lafdhabar u ahaa ilaalinta midnimada, waxay ku astaysan tahay halgankii dheeraa ee taariikhiga ahaa ay soo bilaabeen 120 sano ka hor, 1820kii, 1880kii, kaasoo ahaa in dalkan laga difaacay isticmaarkii reer galbeedka ee wadamada Britain iyo wadamada Talyaaniga, Germany iyo dalka wadankii la ohan jiray Xabashida, kaasoo Ilaahay mahadii aynu u hurnay malaayiin qof oo shacbi ah inay difaacaan midnimada iyo madax banaanida dhulka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Ilaahay wuxuu nagu galladay in halgan labaad oo loo galay sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa gacmaha shisheeye ee sahnuuniyadda iyo Yuhuuddu ay hormuud ka yihiin, ee muddo ku siman 30 sannadood faragelinta qaawan ku hayay, kuwaasoo gabalkoodu dhacay markii la dhisay dhismihii maamulka Waqooyi Bari sanadkii 2023, 5tii bishii Ogos, kaasoo ah maamulkii kumeel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo. Laascaanood ku sugan yihiin, inay duubayaan muuqaaladan quruxda badan, inay la kulmayaan madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo runtii si wanaagsan u dhex maraya, u dhex mushaaxaya meheradaha ganacsiga, suuqyada waaweyn iyo fagaarayaashaba. Taasoo aan isleenahay waxay runtii diraysaa fariin weyn, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo fagaare cad ka sheegay caawa in Soomaaliya ay dirayso fariin weyn in dalkeedu difaacan yahay, midnimadii la soo celiyey, qarannimadii lasoo dhammaystiray, maamulka Waqooyi Barina uu yahay maamulka sharciga ee ka jira dhulka waqooyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo runtii caawa ay ka marakaceen warbaahinta kala duwan ee caawa martida ku ah caasimadda maamulkeena ee Waqooyi Bari, Laascaanood. Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay fariin u dirayaan shacabka caasimadda ku nool in Laascaanood ay caawa muujinayso runtii fariin wadaniyadeed ee Soomaalinimo oo dal jacayl. Waxaan leenahay guud ahaan Soomaaliya mar kale ayay qoraysaa taariikh cusub oo haddii aad maqli jirtay halgankii dalkan loo soo galay in laga xoreeyo gumaystayaashii kala duwanaa ee reer galbeedka, waxaan leenahay mar kale 2026 magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay diraysaa fariin kale oo ah in mar kale laga xoreyn doono Soomaaliyada cusub ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed iyo guud ahaan deegaankeenaba wixii loo yaqaanay cadowgii faraha kula jiray ee ka mid ahaayeen dowladda xun ee sahnuuniga ah ee gacan ku-dhiiglaha ee shaydaamadda ah ee Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda uu hogaamiyey Netanyahu iyo kuwa ku hoos dhunta. Waxaa leenahay hambalyo shacbiga sharafta badan ee reer Waqooyi Bari. Waad ku mahadsantihiin inaad halkan soo gaadhaan, inaad dalkiina iyo deegaankiina xorayseen, inaad Soomaalinimadii aad caanka ku ahaydeen mar kale Soomaali ku hogaamiseen, gobonimadii iyo sharaftii caan ku ahaydeen. Walaalayaal, caawa barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa dabaaldeg iyo hambalyo iyo in runtii aynu ku faraxsannahay in Ilaahay halkan soo gaarsiiyey, innagoo mar walba u aragnay inaynu nahay waajibina saaran inaynu dalkeena difaacano, xuquuqdiisa ilaalino, qarannimada Soomaaliyeed. Geesiyaasha ah ee sharafta leh ee haybadda leh ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo runtii ah lafdhabarta gobonnimada iyo sharafta Soomaaliyeed. Laascaanood caawa waxay diraysaa fariin weyn ay u diraysa Soomaali weyn. Waxay leedahay Soomaaliya mar kale ayay dhaqaaqday. Waxaan filaynaa 2026 inuu noqon doono sanad barwaaqo ah, midnimo leh, Soomaaliya u horseeda in waddankeennu uu ka gudbo, inuu ka gudbi doono insha Allahu tacaala fakhrigii, saboolnimadii, qaybsanaantii iyo faragelintii shisheeye. Waxaan rajaynaynaa 2026 in dhulka Soomaaliya hodanka ah ee barwaaqada ah ay la soo bixi doonaan khayraadka Ilaahay ku abuuray, taasoo runtii markii ugu horreysay guud ahaan geyga Soomaaliyeed maalmaha soo socda aad maqli doontaan in maamulka ugu horreeya ka faa'iidaysan doona khayraadka uu noqon doono maamulka Waqooyi Bari, kaasoo runtii noqon doona khayraadka ugu badan ee geyga Soomaaliyeed yaalla. Marka waxaa leenahay walaalayaal, caawa waynu dabaaldegaynaa. Waxaa leenahay guud ahaantii hambaliyo, hambaliyo qof kasta. Waxaa leenahay maalmahan wanaagsan qayb ka noqo, taariikhda deegaankaaga qayb ka noqo, horumarka iyo quruxda deegaanka qayb ka noqo. Waxaan leenahay waa ku kalsoonnahay hay-adaha kala duwan ee amniga sugaya iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna oo runtii lafdhabar u ah. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo maanta xaaladihii ugu dambeeyey, caasimaddu waxay martigelinaysay maanta martidii ugu badnayd ee ka imanaysay guud ahaan qaybaha kala duwan ee dalkeenna, oo ay ka mid yihiin caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Oo runtii ay ka yimaadeen dhowr iyo 20 diyaaradood oo kala duwan flight. Waxaa jira diyaarado fara badan oo direct flight ah oo ka yimi meelo kala duwan oo ka baxsan caasimaddu, ay ka mid tahay Nairobi, Kenya, oo ay ka mid tahay diyaarad ka timi wadamo kala duwan, ay ka mid yihiin diyaarad ka timi maanta wadanka Sacuudi Arabia, Jidda, oo ay la socdeen dad Soomaaliyeed oo deegaanka ah iyo qaybo kala duwan. War waxaa leenahay walaalayaal, hambalyo, sanad wanaagsan, horumar wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Guud ahaantiin waxaa leenahay qof walbow taariikhdaas waxaa caawan runtii nasiib wanaagsan ummadda Soomaaliyeed leh qofka ku sugan caasimadda Waqooyi Bari Laascaanood, oo runtii caawa u eg magaalo kale. Wallahi waa xaqiiq wey, waa true history. Waxaan dhex taaganahay bartamaha caasimadda Waqooyi Bari, meel ku taalla taargada aargada shuhadada, oo runtii aan arkayno maanta inay tahay maalintii aanu muddo dheer ku taamaynay. Qof kastoo caawa Laascaanood ku sugan ma qof aan ku sugnayn oo ka maqan ma qiyaasi karo quruxda iyo wanaagga iyo sharafta iyo haybadda iyo ummaddii Soomaaliyeed ee isugu timi oo madax iyo nooc kasta leh la isdhex marayo, maxaa meelihii kafeteriyooyinkii la wada fadhiyo, hoteeladii la wada fadhiyo, dadku ay islaab xaaranayaan. Maasha Allah, waxaa leenahay hambaliyo. Caawo kale waa habeenkii dabaaldeg.
Taa ku socda.
Soo dhawow ninka la yaa Darwiishow, hambalyo, hambalyo. Inaad aad baa umahadsan tahay Darwiish, soo dhawow Darwiish. Warooka aad baa umahadsantihiin, hambalyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari meel kasta.
Inaad hadda
Ku soco, soo dhawow, hambalyo way caawa, hambalyo.
May maqlaysaa, Garad?
Hambalyo way ku socod inaad.
Hambalyo, hambalyo inaad aad iyo aad. Anigu waaba hadli kari waaye oo xataa iska daa wax kale, xataa abitaadkii baa iga lumay, ma garatay?
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa nagu siiyey.
Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa igu soo dhacday, Allah u naxariistay, Professor Cali Khaliif.
Ilaahay naxariista noo
Madaxweynihii
Khaatumo.
Haa, profesorka, Allah Ilaahay jannada ha ka waraabiye, wuxuu yidhi war armay noqotaa buu yidhi Laascaanood, Laascaanood buu yidhi, waa berigii magaalada 2015kii.
Aamiin, aamiin. Ilaahay naxariista
Wuxuu yidhi war armay noqotaa Laascaanoodda hadda laga warwareegayaa, armay noqotaa meesha keliya ee Soomaali midnimadeeda laga helo. Caaway wallaahi taala, wallaahi I feel emotion.
Waa ishaara, Ilaahay naxariista.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa le, Ilaahay baa mahaddaa le. Maxaan ku dhahaa, hambalyo. Tani waxay tahay waa example aad u wanaagsan. Ilaahay baa mahaddaa le, cadowguna uu ka naxayo, ummadda Soomaaliyeedna ay u tahay dowladnimo iyo maxaan ku dhahdaa qabkii iyo magaranaysaa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Aad iyo aad baan anigu hadda waxa weeyaan mood waxaan ku jira farxadeed baan ku jiraa, waa idiin soo celinaya.
Inaadeer aad baa umahadsan tahay Darwiish, inaadeer aad baa umahadsan tahay. Warar aad baa umahadsan tahay. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda maamulka Waqooyi Bari, Laascaanood City, fagaaraha caanka ee shuhadada, taasoo runtii caawa muujinaysa fariin weyn. Laascaanood qofka caawa jooga keliya baa garan kara karaamada iyo qiimaha iyo wanaagga iyo sharafta iyo quruxda ka muuqata, waluusan qof kale u qiyaas karin. Laascaanoodii la yaqaanay maaha Laascaanoodan. Laascaanood caawa waxaad moodaa inaad joogtid magaalooyinka adduunyada ugu quruxda badan, LA City, Los Angeles. Ummaddii Ilaahay baa isugu timi, madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin wasiiradii dhexe xukuumadda dhexe federaalka Soomaaliyeed, uu ka mid yahay wasiirkii gaashaaniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii macdanta iyo biyaha, wasiirkii amniga qaranka Soomaaliyeed, wasiirkii xanaanada xoolaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, taliyihii ciidamada booliska, taliyihii ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyayaal kala duwan. War magaalada caawa baa meel walba dhex maraya dadkii shacabka ahaa, siyaasiyiintii, madax, wasiiradii maamul goboleedada, hogaamiyaashii dhaqanka, shacabkii, qurba joogtii. Maasha Allah, waxaan leenahay caasimaddu caawa runtii waxay noqotay magaalo runtii 100% qof walba oo Soomaali ah si laab furan, qurux badan, niyad sami ah. Runtiina shacbiga ku nool caasimaddu caawa waxay muujiyeen qurux iyo firfircooni iyo soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn. Qofka caawa ku sugan caasimadda Waqooyi Bari wuxuu moodaya inuu joogo habeen iida, maalin iida. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadcelinaynaa shacbiga Waqooyi Bari oo runtii muujiyey inay yihiin shacab muujiyey wixii ay usoo halgameen, oo ah in caawa halkan la soo gaaro. Waxaana runtii mar walba dhextaal inoo ahaanaysa, Allah u naxariistay, mujaahidkii weynaa, madaxweynihii hore ee maamulkeenii hore ee Khaatumo State, Allah u naxariistay, marxuum Cali Khaliif Galaydh, hadalkii uu yidhi ee taariikhiga ahayd: waxaa dhici doonta haddii Ilaahay idmo in Laascaanood ay noqon doonto magaalo kulmisa, mar kalena calanka u qaada haybadii qarannimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed. Caawa taa waa laga markhaati kacay. Laascaanood waxaa isugu imanayaa oo berri imanaya wafti ballaaran oo kala duwan oo noocyo kala duwan leh.
Sida qorshuu yahay, berri waxaa la soo dhoweyn doonaa wafdi ballaaran oo ka kooban dhowr iyo toban isim oo waaweyn oo isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ee aynu deris ka nahay. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin fara badan, waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya militariga ah oo ka imanaya gobollada dalka oo kala duwan, oo runtii taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliya ee xoogga dalka uu ka mid yahay, wasiiro uu ka mid yihiin, dad fara badan oo aan la soo koobi karin, madaxweynayaasha maamulada dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya. War lama soo koobi karo, walaalayaal. Shacabku iyo caasimadda iyo guud ahaan Soomaali oo dhan baa meesha isugu imanaysa. Waxaa leenahay Soomaaliya way midowday, haybaddii iyo qarannimadii Soomaaliyeed way soo noqotay. Laasacanoodii aynu naqaanay ee ahayd Laasacanood, si Laasacanood waxay caawa dirtay fariin. Waxaan leenahay qof walba oo jooga maanta Laasacanood cuntana ma cuno, waxna uma baahna. Sababtuusa ugu baahnay waxa weeye qalbigiisa iyo laabtiisa waxaa ka buuxa farxad, wadaniyad, daljacayl, horumar. Sababta waxa weeye maanta Laasacanood waxaa ka jira wax aan qofna uusan ku riyoon karin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dadka deegaanka u dhashay reer Waqooyi Bari ee kala jooga adduunka, waxaan leenahay qofka ugu nasiibka badan waa qofka caawa jooga caasimadda. Sababta waxa weeye laabtooda waxaa gelaysa quruxda iyo horumarka iyo sida dadku isku dhex marayo iyo gaadiidka iyo nabadda iyo sida shacabku runtii isugu marxabaynayaan iyo sida loo dhisayo aragtida cusub Soomaaliyadii weyneyd ama great nationkii. Waxaa caawa ku aragnay magaalada fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Laascaanood warbaahinta adduunka ugu waaweyn oo dadka warays ka qaadaya. Waxaa ka mid ah warbaahinta Aljazeera oo ay marayaan wariyaasha ugu caansan. Haddaa maqli jirteen, wariyaasha ugu caansan telefishinada ayaa maanta maraya. Waxaa ka mid ah wariyaasha ugu waaweyn telefishinka Aljazeera, telefishinka la Sky News ee laga leeyahay waddanka Sacuudi Arabia. Waxaa maraya wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa maraya AP wakaaladda la yidhaahdo, waxaa maraya warbaahin waaweyn oo ay ka mid tahay Middle East Eye, Bloomberg. War lama koobi karo. Waxaa maraya warbaahintii Soomaaliya oo dhan oo soo guurtay oo ka mid yihiin telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo wariyaashii ugu waaweyn ay yimaadeen. Waxaa jooga oo aad arkaysaa warbaahin waaweyn oo online-ka ka shaqeysa. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo ka yimi adduunka oo dhan. Waxaa jooga xataa dad badan oo ka yimi wadamada dariska ah. War waxaan leenahay maalmaha kan laga bilaabo maalinkii Sabtida ilaa maanta caasimaddu waa runtii dee si aan inaba caadi ahayn baa loogu soo ururaya. Waxaan filayaa maalmo wanaagsan, taariikh wanaagsan, caleemasaar fiican, shirar waaweyn, dhismayaal fara badan, mashaariic fara badan oo runtii la oran karo waxay noqon doonaan mashaariic ugu waaweyneed ee guud ahaan intii Soomaaliya jirtay laga fuliyo deegaanada Soomaalida ayaa laga fulin doonaa. Waxaana ka mid ah mashaariicda hordhaca sida la sheegayo in la dhisi doono taliska ugu weyn ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed, qaybta 60aad in laga dhisi doono caasimadda Waqooyi Bari meel u jirta 60 kilomitir oo ka mid ah gobolka Sool, halkaasoo loo qorsheeyay in lagu ururiyo dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ay la wareegi doonaan dowladda aan walaalaana ee Turkiga. Waxaa kaloo jira in la dhisi doono laba garoon oo waaweyn oo caalami ah oo noqon doono garoon weyn oo commercial ah iyo garoon labaad oo la dhisi doono, loo dhisi doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, la dhigi doono diyaaradaha dagaalka kuwa ugu casrisan adduunyada, oo la dhisi doono, la dhigi doono raadaaro kuwaasoo loogu talagalay in laga maamulo guud ahaan hawada Soomaaliya oo dhan. Waxaad ogtihiin diyaaradaha laga hadlayo waa kuwe? Waa F-16, waa J-17, waa Bayraktar, waa Akinci. Waxaan leenahay caawa caasimadda Waqooyi Bari Laascaanood waxaa ku sugan diyaaradaha casriga ee ugu qaalisan adduunyada. Waxaa ka mid ah diyaaradahan dagaalka ee Turkiga, kuwan droniska ah. Waxaa jooga ciidamadii gaarka ah ee qaranka Soomaaliyeed nooc kasta yihiin, kuwii dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aad garanaysa inay yihiin ciidamo geesiyaal ah, lafdhabar ah, cadow kasta oo maamulkani lahaa iyo Soomaali lahaydba ciilay, qalbada jabiyey. Waxaad ogsoontihiin guushan hormuudka koowaad iyo hogaanka koowaad waxaa iskale waa ciidamada geesiyaasha ah ee sharafta leh ee haybadda leh ee Ilaahay nagu uumay oo runtii aan aaminsannahay la'aantood inaysan caawa iyo halkan iyo Soomaalitoon laga hadleen. Waxaan leenahay geesiyaashaasi waa kuwa keenay in maanta maamulka Waqooyi Bari lagaga hadlo fagaarayaasha caalamiga ah. Aad ogtihiin golaha ammaanka Qaramada Security Councilka markii uu akhrinayay Ambassador Abukar Baale, oo aan leenahay xafidullah, uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu kantaroolo, maamulo, gacanta ku hayo in ka badan 50% dhulkii loo yaqaanay British Somaliland Protectorate ee ay gacanta ku hayeen maxamiyadda Ingiriiska. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan difaacyada hore ciidamada qalabka sida, waxaan leenahay guulaystayaal, guulaysta, Ilaahay ayaa abaalkiina gudi kara. Waxaa tihiin geesiyaasha lagu seexdo, kuwii u shahiiday qadiyadan iyo difaaca dalkoodana. Waxaan leenahay waxaa looga soo ducaynaya xaramka Ilaahay. Waxaan arkayay shalay nin ka mid ah dadka reer Waqooyi Bari oo muuqaal ka soo duubay masaajidka weyn ee Nabiga sala Allahu alay wasalam Maka ku yaalla, isagoo looga ducaynaya shuhadadii u shahiiday halgankii xaqa ahaa ee lagu.
Dalka Sacuudiga maxay dhaheen? Dadkaasi waxay difaaceen oo dhiigooda u hureen inay la dagaalamaan yuhuud iyo sahnuuniyad iyo shaydaan iyo balaayo dhan. Sababta waxa weeye in maanta dhabarka laga jabiyo ninkan mulxid. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inta adduunku jiro in Ilaahay horumarkaa iyo quruxda iyo bararaha uu sii wado. Ku guulaysta waxaa leenahay xaqudirir baa. Waxaanu qiraynaa maanta 2026 inaad abuurteen, adduunka tusteen waxyaabaha muhiimka. Wax ka mid a telefishinka Aljazeera wuxuu qabtay maanta dood buu qabtay. Barnaamijkaas waxaa la yidhahaa barnaamijka Witness baa ama Goobjooge ee ka baxa qaybta af Englishka. Waxaa lagu wareysanaya afar nin. Afartaa nin hal nin baa Soomaali ahaa, saddexda kale waxay ahaayeen, nin wuxuu ahaa weriye rugcadaaya oo u shaqayn jiray BBC da, laba ninna waxay ahaayeen laba nooc waxaa ka soo jeeda, midna wuxuu joogay Abu Dhabi, midna wuxuu joogay waddan kale yaa Sacuudi Arabia. Waxaa laysla qiray oo meel la saaray in jiritaanka iyo waaritaanka madax soo jeeda mandaqada gobolada Waqooyi Bari. Waxay tusaale usoo qaateen laga soo bilaaba halgankii Axmed Gurey oo ku suntan inuu ahaa 1540-kii, kaasoo sabab u ahaa in laga difaaco gaaladii Xabashidii iyo nimankii Bortuqiiskii iyo Isbaanishkii inay ku duulaan dhulka barakaysan ee Maka, halkaana dagaal adag kula galay ilaa lagu soo xojiyey halgankii ugu dambeeyey ee xorriyadda ee 1900 iyo 1890-kii, kaasoo ahaa kii lagu xoreeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed in laga saaro isticmaarkii reer galbeedka. Waxaan leenahay taariikhdaasi waxay horseed u ahayd in Soomaaliyadii la yaqaanay ee qaranka weyn ahayd ee Afrika ku taalay ee muslimka ahayd in mar kale ay dib u bilowday. Filashada ugu weyn ee laga filanaya caasimadda Waqooyi Bari Laascaanood iyo caasimadda midnimada Soomaaliyeed, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa ka mid ah inay mar kale calanka u qaadi doonto in la dhiso qarankii Soomaaliyeed awoodda badnaa, dowladnimadii Soomaaliyeed taab noqoto. Caawa qof walba oo Laascaanood ku sugan oo ay ka mid yihiin madaxda qaranka Soomaaliyeed, kuwa heer gobol, dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, cid walba, shacbiga, waxaa la filanayaa in marka madaxda qaranku timaado, madaxweynaha iyo madaxweyne wasaaraha iyo guud ahaan inta dhiman ay soo kordhaan, in talooyin waaweyn oo qarankan lagu dhammaystirayo oo weliba lagu soo saari doono wax la yidhaahdo Laascaanood Declaration inay soo bixi doonaan, taasoo ah in nin kasta oo isticmaar u shaqeeyey iyo nin kasta oo qarannimada hortaaganba in seeftu qaadi doonto. Marka waxaa leenahay maalmo wanaagsan, taariikh wanaagsan, tallaabooyin wanaagsan baa soo socdee. Qof walba quluubtaada iyo qalbigaaga geli, dalku barwaaqu noqonaya insha Allah. Dabaaldeg waa inoo soconaya. Ku socota Hayra siida.
War horta hambalyo, hambalyo. Wallaahi aniga hadal kale caawa ima hayo, dood kale caawa ima hayso. Aniga caawa farxad baa ii sugan, sababtoo ah meeshaanu ka nimi iyo meeshaanu maanta taaganahay adduunka waa la wada daawanaya live movie. Inaka movie baa dadka u daara, inako halgankeenu waa mid qarsoon mu ahayn dhawaankii dagaalka to today.